Markaas doorashada madaxweynaha la galay. Doorashada madaxweynuhu rag fara badan baa ku tartamay oo madaxweynihii markaa xilka hayay Cabdiqaasim uu ka mid yahay. Dhowr iyo maaragtay 10 nin baa ku tartantay, dhowr iyo 20, 19, 18 meelahaas.
Yaa ugu waaweynaa?
Raggii markaa ugu tunkuweynaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Cabdicadow, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wasiirka hore arrimaha dibadda ahaa oo lacag fara badan la yimid. Rag badan oo maaragtay dhisayeen ay jireen, Cabdi Warsame Isaaqi tiimkiisii kacaanka isla ahaayeen. Muuse Suudi waa is sharaxeen, Xuseen Caydiid waa is sharaxay, looma kala harin.
Sandiko.
Sindiko, Faarax Walaadow, Maxamed Deere. Laakiin annaga SRRC diyada banaanka waxay kusoo dhisano, Maxamed Deere dhinacayagay ahaayeen, annaga ugu talagalnay intuu isa sharaxa qaybta koowaad wuxuu helo inuu maaragtay qaybta labaad soo wareejiyo. Marka caalamkii oo dhanna waa yimid, tartan xoog leh oo transparent ah baa la dhigay. Wareegga koowaadba waa lagu kala haray. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa ugu horreeyey, 100 iyo dhowr xubnood buu helay. Cabdullaahi Macadi waan ka yaraysano, 84 hele baa ku xigay. Maxamed Qanyare Afrax oo 38 helay baa ku xigay. Adigu ragga kale, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo 19 helay iyo 11 iyo 16 iyo 10 iyo Cabdiqaasim 16 buu ku haray. Madaxweynihii markaa xilka hayay 16 buu ku haray. Saddexdaasaa wareegga iskugu soo hartay. Maxamed Qanyaraa tanasulay, heshiis baan la galno inuu Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyo prime ministerkan la siin doono, ballanqaad siyaasadeed ayaan galnay.
Oo idaan fulin.
Jaanis fiican baa la helo oo la socdoxoto maalinta oo dhan oo waxaynayo. Waxaa cajiib ahayd, waxaan qabiilka yidhaha inayna shaqaynayn, raggii Cayr oo Seeraar ay ku jireen Cabdullaahi Macaddow ma aadin, waxay soo aadeen Cabdullaahi Yuusuf, waana caddaysteenoo marka loobinka marka lagu jiray, raggii loobinka haddaan ugu jiri baan aniga ka mid ahaaye, buu Seeraar iyo caddaysteen uu yidhi annagaasoo ma harin Cabdiqaasim, wallaahi aan cadow siinaynine waxaan siinaynaa Cabdullaahi waxay ka dabaaqayeen Villa Soomaalida, halkii xamartii maarata eelka ka dhacay bay markaas ka jawaabayeen.
Villa Soomaaliya ka dabaaqayay loo diiday.
Ninkan ugaas dhigay liyaa yaro dudubla, war Hawiyowna calaa idinku yaal, war jabniya, war Hawiye ma jira naga tag. Soo Cabdiqaasim umaana diidin, looma diidin inuu Villa Soomaaliya ka taliyo. Maanta caana ka lis Cabdullaahi baan siinaynaa. Halkaasaa marka wareeggaas iskugu soo hareen. Allahu naxariis madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Cabdi wax fiican buu kuma darsamin. Adiga markii wareegga koowaad 84 20 ugu darsantay. Marka codka xooggiisi aqlabiyaddii Cabdullaahi buu aaday.
Cabdullaahi buu aaday.
Halkaas marka doorashada dhacday oo lasoo hambaliyey Cabdullaahi Cabdi, Allahu naxariistiyo madaxweyne Cabdullaahi Yusuf, labada Allah naxariisto, laba nin oo istaqaano oo ilaa waardi fanaysa kan soo ahay muddo dheer bay ahaayeen. Waa lasoo hambaliyey. Madaxweyne Cabdiqaasimna markaasuu hambaliyey. Madaxweyne Cabdullaahi marka la dhaari wuxuu yidhi, haddii aniga xilkii xil wareejintii baa laga rabaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, calanka iyo ninkan dhabarkayga taagan weydhi kaabka baan qaran Soomaaliyeed ka hayaa, labadiina waa kugu wareeji. War madaxweyne Cabdullaahi daba istaag, korneelow, calankiina hoo. Haddii wax kaloo reference laga rabana marka Xamar isugu yimaado yaan wareejinayaa. Halkaas marka 21 madfac baa la riday. Arrin aad u qiimo badan. Marka waa haddii Soomaaliya arrinta inay halka ku dhamaatay baa cid walba Waa gudihii dibad waa lagu farxay, ilaan bahasha maaba dhammaanayso.
u haysataa.
Waa khilaafkiiba annagii tiimka ahayd oo dowladda helnay oo baarlamaankii noqonnay oo xukuumaddii noqonnay oo inta iyadaas lalahaa Soomaaliya intaasaa maaragtay madax ka noqotay, annagii bay naga dhexa muxuu khilaaf, annagii bay markii dambe naga dhex bilaabatay inaan kuraas isla dhacno, kala guurno, Xamar iyo Jowhar kala tagno. Xagee loo guuraa? Marka madaxweyne Cabdullahi sahan haala diruu yidhi, ani haddaan Villa Soomaaliya tegaynin Xamar ma tegayo. Xamar markaan tegayo waa inaan xaruntii laga hogaamin jiro Villa Soomaaliya tegay, sidii Cabdiqaasim iyo maxaa xaafad Xamar ka mid inaan dego lagama hago qabo, inaan caasimadda ka rarno iyo inaan fariisto Villa Soomaaliya. Waxaan ahayn Xamar kuma tegay, shuruud kaloon ku tegay Ma jirto. Hogaamiyaasha Xamarka yimid oo wasiirana ah, xildhibaanana ah, ayagana waxay lobbying weyn u galeen in Xamar toos loo tago. Halkaaba khilaafkayga waa ka bilowday. Guddoomiyihii baarlamaanku ayaga markaas ay gacan siiyeen oo Shariif Xasan ahaane ayagu ku raacay. Dalka in frontline state ciidamo imaadaan iyo inayna imaanin buuq baa naga dhashay. Waa tii baarlamaanka kuraas isla dhacay, rag badan baaba lagu dakhrayba. Halkaas khilaaf ka bilowday. Intaydaas is haysano ilaan waxaa qolo kaloo maxaakiimta beelaha la baxdo oo Xamar ka jirta, ayagana isbahaysi bay sii samaysteen, dallad bay samaysteen. Sheekh Shariifkii waagii annaga guddiga farsamada ku jiri bay waxaa kasii dhigteen chairman. Nimankan ajenda kale wataan, annagana ma weyno. Gruubkan Shabaabkana hoosuu kaga jiraa, ganacsato, dadka maaragtay xabatujaarka noqday oo ganacsada ahaa oo sharciga ka cararaya. Maxaakiimta iyagana online kale iyo Daahir Xasan Daahir Aweys iyo nimanka itixaadka hore oo la defeat gareeyey. Ajenda kale waa noo qarsoonaa. Annagana iskhilaafin, dowladihiina iskhilaafeen la waday. Halkaasay marka arrinta caqabadaha haddana maaragtay na hor yimid noqdeen. Kala jabnay, aqlabiyaddii Jawhar baan isku raacnay.
Geedi baa idin ra'iisul wasaaraha.
Geedi baa horta Madaxweyne Cabdullaahi markuu yimid, ballanqaadkii siyaasadeed oo Maxamed Deere, Allahu naxariistay, Allahu naxariistay, Qanyari aan la yeelanoo dhan waxaa baabi'iyey marka aragti beesha caalamka ay keentay oo ah haddii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ku guuleystay, nin aqoon-yahan ah, bulshada rayidka ka imaanaya, technocrat ah, waa inaad ka dhigtaan prime minister. Laakiin raggiina hogaamiyaasha ahaa nin ka mid ah foolxumo kale maaragtay ayay keenaysaa. Fikirkaa wax baan ka garanay. Raggii marka ballanqaad siyaasadeed aan la galnoo dhan halkaasaan kaga baxnay. Geedi oo u shaqeeya Midowga Africa baan keennay oo Allah u naxariista Maxamed Deere uu kasoo shaqeeyey. Haddii waana niman laba nin oo qaraabana waa ahaayeen. Geedi haddaan soo helnay, caqabad waxay nagu noqotay baarlamaanka waa inuu xubin ka yahay qofka prime ministerka noqonaya. Marka Maxamed Deere haddana geesinimo sameeyey, asaga kursigiisi ka tanasulay, baarlamaankii baa Geedi loo dhaariyey. Halkaasaa marka prime ministerka uu ka yimid. Marka Maxamed Deere sharaf weyn buu dowladda ku lahaa, intaasna waa sameeyey. Xarunta marka uu maamulay Jawhar eed amaanu hayna, dowladdu buu kusoo dhaweeyey 8 bilood. Reer Jawhar baa dowladda marti u ahayd oo maaragtay hayey oo lala xarbinayey, walow Puntland aan ka helnay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo ciidan. Dad badan hadda waxay yidhahdaan Puntland maaragtay prime ministerka ka yimaada ma taageeraan oo ayagoo sidaas. Marka waxa ay dadka rabaan in la taageeraya halkaas nooga cadaat. Maxay Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf xoog iyo xoolo waxay Puntland kala hartay ma jirin. Prime ministerada dambe oo kalena haddii waa nin uu Xamar shaqo ka helay bay u arkayeenoo hawshooda kale iska wateen. Marka arrimahaasaa jiray. 90 iyo dhowr xubnood baa Xamar naga gashay baarlamaanka oo Shariif Xasan hogaaminayay.
Mucaarada.
Oo mucaarada iyo madaxdii Xamar ka timid oo hogaamiyaasha kooxaha ahayd oo wasiirana ah, xildhibaanana ah. Xamar markay tageen nin walba aaggiisibu ku noqday. Baarlamaankiina hoteelay dejiyeen. Haddee baarlamaanka 90 dhowr haddii naga tagay, aqlabiyadda annagu ilaahday, aqlabiyad cid u hoggaansamayso ma jirto. Waxay yidhi haddaadan Xamar imaanin dheerma aqoonsanin. Annagana waxaan aqlabiyadda baarlamaanka sana la isku raacay ee halkan kaaliya. Xamar maxaakiimtii oo isbahaysi samaysatay oo dalad leh bay u tageen. Marka raggii hogaamiyaasha Maraykanka qolada CIA xiriir la sameeyey, waxaa loo sameeyey formula la yidhaaha la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka urur la yidhaaha loo dhisay. Markii waxaa la yidhi nin ka soo jeeda Falastiin oo hebel la yidhaahdo Bakaaraha ku nool baan rabnaa inaad noo soo dhiibtaan. Nin Cumaan ka yimid, nin heblaayo ka yimid, hebel soo qabta, inta soo qabta. Dhowr nin baa maamulka Maxamed Deere iyo Qanyare iyo rag intay qabteen Maraykanka u dhibeen xoogaha lacaga oo abaalmarin laga siiyey. Markaasay kuwan isku yaaceen oo yidhaahdeen war waa gaalana laga gadanayaa, shahaada la dirir baa yimide, annagana aan midowna. Markaas intay iyagana midoobeen bay dagaal raggii wasiiraha xildhibaanada annagana diidan bay dagaal ku qaadeen. Xamar oo dhan bay hogaamiyeen maxaakiimtii. Raggii wixii alle waxay hub iyo xoog lahaayeen halkaasay ku burburiyeen.
Way qaxeen oo Cadala iyo halkaas yimaadeen oo diyaarad kaga direen oo Koonga geyno. Raggiina diidanaa oo le war waad naga saxaneedeena, balaayahana qabsatay, hana la cafiyey baa noo yimid. Ninba meel ka soo galay ilaa Jawhar buu ku qabsaday maxaakiimta. Marka waatay soo baxday, dagaallo qaadeen, eelaboorka fureen, Villa Soomaaliya qabsadeen, waxaa le waxay huba hogaamiyaasha lahaayeen iyo waxoo dhan qaateen, ayagii meesha ka saareen, Xamar 6 bilood isu fureen. Marka Baydhabo Jawhar waataan muddo joognay. Yaman baa shir ka shaqaysay, Shariif iyo oo gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Yaman baa laisugu kayageeyey heshiis. Marka kumarbays waxaan ku galnay Jawhar ka gurno, Baydhabo wada degno, baarlamaankina dib loo mideeyo, halkaas marka aan arrintii kasii wadno. Maxkamadihiina pressure group bay noo noqdeen oo dhammaan tiimka iyagii isdiidanaa
Isku keen qasbeen.
Waa isku keen qasbeen, maxaa yeele xoog nagaba xoog badanoo waxaaba soo baxay annagoo dhanba maaragtay. Marka annagoo sharciyada haysana iyo iyagoo xoog oo Xamar qabsaday, deegaano hor lehna sii qabsanaya oo Barre Hiiraaliici kuwa xataa nagu caasiyey soo gacan mariyey baa soo baxay. Suudaan baa marka shir qabanqaabisay, maxaakiimtu u yeertay, annaga noo yeertay. Marka tiimka ugu horreeyey Suudaan loo diray baan aniga xubin ka ahaa. Shariif Xasan baa ina hogaaminayey. Marka Jenaraal Cumar Albashiir baa na kulmiyey, wuxuu yidhi: "Nimihu adinkan sharciyaddii haysataa, kuwana xooga haysataan, wax isku darsada oo adinkana nimankan dowladdii ka soo qaybgeliya. War adinkan haddaad xoog haysataan, sharciyadda idinka maqane waad Soomaali maanta dowladda ugu dhowda. Marka buugga axdi qarameedka intay wadaan nimanka lama midoobeynayaan, kitaabkana isku raacno." War kitaabkii buugga isma diidaya, hal eriyo isdiidaya ma jiro. Waftigeega maalintaan bixayna, Allah naxariis madaxweyne Cabdullahi Ismaan Alla Darmo, wuxuu yidhi: "Nimanka waxa ugu weyn oo idinla soo bixi doonaan waa kitaabka. Markay kitaabka idiin baxaan, idinla soo baxaan, adinkuna axdi qarameedkan soo saaro, waxaad tidhahdaan: war annagana kana haysanaay, wax kan diidaya ka soo saaro, waa xeer aan ku heshiinay oo muddada dowladda iyo awoodda madaxweynaha iyo maarata waxyaala fara badan oo kitaabkan ku qornay oo xeer ummad ku heshiin karta baa ku qoran. Bal adinkuna kiinaan ayaan laydinka tuuri, kana Soomaali iskugu timid." Ayagana kitaabkay la soo bixi doonaan. Ayagana Allah u naxariis waxaa hogaaminaya nin Professor Cadow la yidhaahdo. Cadow oo marka dambe qarax ku dhiman doono oo aad iyo aad runtii nin u bisil ah. Daahir Maxamuud Geelahan ayaa ka mid ahaa. Rag badan oo bisil baa la socday, rag xag jirna waa la socdeen. Waa markaan ogaanayna marka inay dhowr guruub oo isu dhex jiro yihiin, niman siyaasadda han kale oo ajanda Soomaaliyeed leh, ganacsato iyo niman xagjiriyaal ah oo ayagoo dhanba inay cunaan rabo inay iskugu jiraan. Markaan maaragtay noo soo baxday weeye. Aduu halkaa Suudaan faceka koowaad waxbaan kusoo heshiinay in xabadda la joojiyey, meesha la kala joogo la kala joogo, bal arrintan la sii wado. Faceka labaad markaan noqonayna, ayaga marka way joojin kari waayeen dagaalka, waa sii wadeen oo marka dambe watay nagu soo hareereeyeen Baydhabo, tobanaan kun bay soo dhigeen. Annaga marka khatar baanu galnay, Etoobiya noo soo gurmatay. Marka halkaa dagaal xoog leh oo ciidanka Etoobiya iyo annagoo dhinaca iyo ayagoo dhinaca.
Iidaale miyahan meesha?
Iidaale iyo Moodmoode iyo Maayafuulkii meel aan isku gacan saarin, laakiin dagaalku ugu xoog badnaa wuxuu ka dhacay Iidaale. Dagaalka markuu dhacay, nimankii maxaakiimtaha jabeen. Annaga Itoobiyaanka waxaan ku riixninaya ilaa Xamar nala galaan. Beledowle markaan marayna, Siwomus baa noo yimid, wuxuu yidhi: "Nimu annagana Xamar galna ma rabno, muddana idinlama joogi karno, ciidanka inuu naga halaabo corruption noqdaan ka baqaynaayo, hadhow aan xukumi kari weyno. Beledowle annaga aanu joogna, ciidan aan idiin tababarna." Markaasaan nidhi: "Warmaya, Xamar baa nidaamka ka jiran waa dumay, annagana ma geli karna kaligna, fawda ka dhalanaysa, war nala gala." Annaga horta runtii Soomaalida inta badan ma oga, annaga aad uga codsan Itoobiyaanka ku riixna inay Xamar galaan oo saasay Xamar ku galeen. December 2006 aakhirkeedii baanu Xamar galnay. Aniga iyo Salaad Cali Jeelle iyo tiim baa waxaa la socday ciidamadii barnaamijkaas. Xamar markaan galnay, Waxaan ku guulaysanay marka Villa Soomaaliya inaan helno. Marka kadib uu madaxweyne Cabdullahi Yuusuf aragtidiisa ahayd ilaa Villa Soomaaliya tago, saasuu ku soo galay. Marka Maxamed Siyaad Barre kadib waa tii haddee madaxyo ku meel gaar oo madaxweyne Cali Mahdi la dhisay oo Caydiid jiray oo Cabdiqaasin jiray oo, laakiin wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre kadib ninkii madaxweynaha Villa Soomaaliya fariist buu noqday madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Marka asiga arrintaas taariikh weyn oo ku qancay bay u ahayd.